First listen and then answer the question. Why did the writer complain to the people behind him? Last week I went to the theater. I had a very good seat. The play was very interesting.
Last week waa asbuucii ugu dambeeyey. I went, waxaan aaday, to theatre, waa madxaf ama theatre. I had a very good seat, waxaan fadhiistay boos aad u wanaagsan. The play, ciyaarta, was very interesting, waxay ahayd mid aad u xiiso leh. I, aniga, did not enjoy it, kuma aan raaxaysanin. A young man, nin dhalinyaro ah, and iyo a young woman, iyo haweeney dhalinyaro ah, were sitting, waxay fadhiyeen, behind me, gadaasheeda. They were talking, waxay u hadlayeen, loudly, si aad u dheer. I got very angry, aad ayaan u xanaaqay. I could not hear, ma maqlayo, the actors, waa kuwa wax jilaya. I turned round, gadaal ayaan u jeestay. I looked, waxaan fiiriyey, at the man, waa ninke, and iyo the woman, iyo haweeneyda, angrily, si xanaaq ah. They did not pay any attention, wax dareen ah ima aysan bixin. In the end, dhammaadkii, I could not bear it, waan u dulqaadan kari waaye. I turned round, gadaal ayaan u jeestay, again, mar kale. I can't hear, ma maqlayo, a word, waa erey. I said, ayaan ku dhahay, angrily, si xanaaq ah. "It is none of your business, taas shaqadaada ma aha. The young man, ninka dhalinyarka ahaa, said, ayaa dhahay, rudely, si akhlaaq dara ah. "This is a private conversation, tani waa wada sheekaysi qaas ah.